Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Awalan, waxaan marka hore halkan uga mahad celinayaa culimmadii nagu waaninaysay ilaalinta ammaanada. Sidaasi lamid ah, waxaa mudan ayagana in loo mahad celiyo dadka halkan fadhiyo ee waaxyaha kala duwan ka socdo, ee runtii tiirka ama aasaaska u ah dowladda hoose ee gobolka Banaadir dakhliyadeeda kala duwan. Sidiiba uu ka dhawaajinaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celsho. Marka waxaan leeyahay, dadaalka aada samaynaysiin waa ku mahadsantihiin aan leeyahay. Saan la wada soconnaba, maraaxil kala duwan ayaa la soo maray, khaasatan waaxyaha kala duwan ee bixiyo adeega dowladda hoose, hadday aa laheedo daddegista, hadday aa laheedo shatiyada, hadday aa laheedo canshuuraha kala duwan, mid kastaba maraaxil kala duwan aan soo marnay. Waxaan soo marnay ayadoo taswiirka ama falsificationka ama cabdirashadeeyaha uu ka sarreeyo adeegii rasmiga ahay ee loogu talagalay dowladda hoose. Waxaan soo marnay ayadoo shatiyada dukaamanka suran ay intooda badan yihiin Cabdalla Shideeye ay yihiin, qaarkoodna xafiisyada aada joogtiin laga ogyahay. Waxaan soo marnay ayadoo dakhliga dowladda hoose meesha maanta uu maraayo 40% ama 30% uu ka hooseeyey ayaan soo marnay. Miisaaniyaddayna waad ogsoontihiin 2023gii ama 2022dii inta ay ahaaday iyo 23ka intay ahaaday iyo 2024ka inta ay ahaaday, miisaaniyadda aan degsanay waa la socotiin. Miisaaniyaddaas marka la diyaarinayay, cidda lagu talagelayay idinka aheedee, waa idinka. Ama xafiis ha joogo, ama mid degmo ha joogo, ama mid gobol ha joogo, ama mid daba taagan ha ahaado, ama mid kormeeraya ha ahaadee, waxay ahaaday ku talagalka laydinku talagelaya ahaaday. Waana ku mahadsantihiin in halkaasi soo gaaro. Ammaano Soomaalidaaba ka maamaado, waxay tiri: "Cirkaa diiday, dhulkaa diiday, yaa qaaday? Bini aadamkaa qaaday." Aayadda Qur-aankana siday ahaaday: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna." Cirkaa loo bandhigay, dhulkaa loo bandhigay, buuraha loo bandhigay, wayna diideen. Yaa qaaday? Waxamalaha alinsaanu, insaanka ayaa qaaday. Maxaa sababay? Innahu kaana daluuman jahuulan. Waxa ka ratimaaya ammaanada ayuusan ogeyn bini aadamku. Ammaanadu waa culus tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanada ehelkeeda u celiya. Qofka ku soo diray wuxu uu kuu soo diray ku celi. Qofka aad wax dheeriya ka qaaday, wuxuu dheeriyayaa sidaa iskale u celi. Waa ogsoontihiin inta maraaxil oo aan soo marnay. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, aayaddaasaa ku xigto. Cidda wax xukumaysan inay cadaalad ku xukuntaa idna laga rabaa. Marka ammaanadu way dhib badan tahay. Calaamaatulmunaafiqa marka uu rasuulka ka sheekaynaya muxuu yidhi? Afar qoftii laga helo waa munaafiq kaamiloo yidhi oo aan laalaab lahayn. Mid ka mida qofkii laga helana qeyb nifaaqa munaafiqnimo ka midaha laga helay. Maxay ahayd afarta? Wa idaa tuumina khaana, haddii wax loo dhiibo khiyaanayaa, waa ka mid.
Wa idaa caahada kadara, haddii lala ballamuu burinayaa. Wa idaa xadatha kadaba, hadduu sheekaynayo beenuu ku sheekaynayaa. Wa idaa khaasama fajara, haddii oo la doodaayan waa ku faajirnimo samaynayaa. Wa idaa tuumina khaana, ammaanadii oo khiyaamay, waa qayb nifaaqi ka mid ah. Haddii buug lagu dhiibo 50 warqadood ah, horta buuggaas lagu dhiibo ammaano maya mase maaha? Buuggaas lagu dhiibo ammaano waaye, xafiiska lagu fadhiisiiye ammaano waaye, shaqada lagu dira ammaano waaye. Haddaad hal warqadoo ka mida khiyaanto, ogow nifaaq khasle ka mid a nifaaq yaa kugu jiro. Munaafiqna Ilaahay muxuu yidhi? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali, naarta meesha ugu hoosaysaa la geeyaa wuu yidhi. Xataa kaafirka waa ka darayaan la yidhaha mararka qaarkood, maxaa yeele kaafirka kaafirnimada uga talageliya. Arrintaas marka waxaan rabnaa si isku duubni ah inaan uga wada hortagno. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo mushaharka kuguma filnaya, maxaad ku noolaanaysaa? Waa suuragal, laakiin mushaharka inaan kor u qaadno adaa ka shaqayn karto. Laakiin adiga haddaad xaglaha uga taagan tahay, mushaharka kor ma u aadayaa? Maya. Sidii loogu talagala dakhliga haddaad u soo xaraysay, mushaharka waa kordhaa. Haddaan Ilaahay uga cabsanno waa helaynaa. Maxaa yeelay maxay ahaaday aayaddii? Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaydu laa yaxtasib. Ilaahay qofka ka boqo, Ilaahaygii ku abuuray ee xab iyo biyo kaa sameeyey, ee calooshooyadaa kugu soo aruuriyey, kugu soo haayey, ee makaankaas yarkaa kaa keenay, ee adoo garguuranaayey maaragtay intaa ku soo gaarsiiyey, miyaa ku moog? Waa maya. Wayarsuqu min xaytu laa yaxtasib, meel aadan ka malaysanayn uu kaa arsuqayaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa adiga? Cabsida Ilaahay. Ninkii shaacirkaay wuxuu yidhi: calayka bitaqwa Allaahi in kunta gaafilan yaatiika bilarsaaqi min xaytu laa tadri. Adiga korkaaga waxaa laga rabaa inaad Alla ka cabsato bes. Yaatiika bilarsaaqi min xaytu laa tadri, meel aadan ka malaysanayn arsaaqadda kaaga keenaya. Waa la cunaa, waana la korayaa, waana la korihaa. Ilmaha la dhalay waa la korihaa, waa weynaanayaan. Markaasaa arkaysa iyagoo waaweyn, laakiin xalaasha ku kori. Sow ka dhawaajinaya hadda Sheekh Garuun, imisaa ah waxa hambatay oo wax boobboobto wax qaadqaaday ee maanta ka qadsan? Imisaa wax qaadqaaday oo maanta cudurro ku wada dhaceen? Imisaa wax qaadqaaday oo carruurtay ka wada jiran tahay? Imisaa wax qaadqaaday oo kansar iyo cudurro aan la aqoonin ay maanta hayaan? Allaahuma najina. Ilaahay naga koriyo, Ilaahay naga koriyo, Ilaahay inta muslimana ha badbaadsho. Waxaa la yska rabaa shaqada la idiin diray mas-uuliyad ayaad haysiin. Mas-uuliyaddaasi yaraan ma laha, weyninna ma laha. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, soo rasuulka ma dhin calayh isalaatu wasalaam? Kulligay qowsaaraan wada nahay. Qowsaaro, qowsaarka haddii ariga la raaciyo ama looda la raaciyo, maxaa laga rabaa? Haddoo asoo kale dhimankeena ka waran, 50 neef oo ariyahaa la raaciyey iyo 18 waxarood ayaa la raaciyey. Haddii hal waxaar ka maqantaa, suuragal miya? War aawda waxarta ridaa waxarteyda awdole lama laha, waa la weydiinayaa. Aawa 50 sacaa lagu dhibay, aawa siciyaa waa lagu weydiinayaa. Aw qowsaarow, qowsaarow, adiguna wixii lagu raaciyey madaalo qowsaar waaye, mas-uul maaha weyn, qowsaar waaye. Xuquuqdiina inaan ilaalinaan nala raaciyey. Bil kasta moobeelkaas ma dhigo, maalin kasta waa ku fooraraa. Waxaan fiiriyaa dakhliga meeshuu maraayo, waxaa noo yaalla meesha ay maraayaan. Mushaharka bisha hadday dhammaato, qofkaan miskiinka ah ee shaqaalaha ah oo ijaar laga rabo, ee xafaayad laga rabo, ee caano laga rabo, mushaharkiisa bishi ma helaya mase ma helaayo ayaa cerar nooga soo baxdaa. Ha yaraada, ha badnaado, isku labeen lamahan waa ogsoonna.
Xuquuqda aad mudneedeen meeshiin waa ogsoonnaha, laakiin waxaan rabnaa inaan gaarno in xuquuqdayna ay nagu filnaatay inaan gaarno. Maxaa yeele, nolosha beledkana waa isbeddeshay, mushaharkuna waa yaryaa, waa dareemaynaa. Laakiin Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Suus meeshau yaallo ka beegmaha la yidhaahdaa. Suus meeshau yaallo oo ka beegmaa. Haddaan suuskii keenkeenno, suus iyo suus suus kale ku darno, markaasi inaan madaal ku beegno culays lagu maaha. Laakiin intaan madaal soo xarayno ama suus dhiibi karnaa? Waa maya. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo aan labalaabna dadaalkayna. Qof kasto mas-uuliyadda uu haayo ha ilaaliyo. Maamo ahaaw, gabar ahaaw, aabbo ahaaw, wiil ahaaw, dhallinyaro ahaaw, oday ahaaw, waxaa nagala rabaa inaan dadaalnaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa agaasimayaashiinna iyo dhammaan intii shaqaalaha iyo waaxyihiinna kala duduwan. Haddii Ilaah yidhaahdo, muxaadaraduna maanta waxay ku saabsanaadaan rabnay bal aan aragka aan inaan iswaaninno oo isu caqli celinno. Waxaa laga yaabaa mid annaga naga mid ah in Ilaahay uu ku anfacaa laga yaabaa kelmadda maanta uu noola jeediyey. Soo ma garan? Bini aadamku waa gafe. Maxaa yeele rasuulku muxuu yidhi? Kullu ibni aadam khada wa khayru khadaa'iin tawaabuun. Waa kuwa waxaa ugu khayr badan kuwa ka toobo keena gefka. Soo ma garan? Waa la toobo keena, waa la dimbaabayaa. Inaan la dimbaabayn maahan macnuhu, laakiin waa inaad dembigaaga qirataad ka toobo keentaa. Laakiin toobadu maxay leedahay? Shuruuday leedahay toobadu. Saddex shardi ay leedahay toobadu. Saddex shardi ayay leedahay. Saddexda shardi waxaa ka mid a: koow, horta dembiga aad ku jirto inaad ka baxdo. Labo, inaad ka qoomamayso. Saddex, inaad go'aansato inaadan u laabanaynin. Markaasaa laga aqbalayaa. Haddaad bini aadam ka gashana afaray leedahay. Midda afaraadna waxay tahay qofka aad dembiga ka gashay inaad tidhaahdo icafi. Haddaad xoola ka qaadana xoolihiisa aad u celiso. Haddaad caysana inaad tidhahdo waa ku caayay. Haddaad dishana inaad magtiisa aad siiso. Haddaad bini aadam ka gasho. Annaga laakiin waxa waaye bini aadam maan nahay, Soomaalidu kuma sii jirto. Waa la isxamanayaa, waa la isxaqirayaa, waa la isxuxudanayaa, wax la layska sheegayaa, beenaa la iska sheegayaa, caadiay noo noqoto. Waa mahadsantihiin. Shaqaa laydinka rabaa. Intaan ka badan ku dheereeya ma rabno, laakiin araggiinan xiisuu qabnay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.